Imanaya magaalada Qabridahar ee dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegayay in haweeney dhalinyaro ah meydkeeda laga helay meel saldhig ciidan ah oo sida la sheegay lagu xidhay marsii horeysay. Maxamed Xiis Kulane oo gabadha adeerkeeda ah kuna sugan magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida gabadhani. Waxaanu sheegay inay gabadhani ay qabteen ciidamada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliiska, saacado markii ay hayeenna ay reerka ku wargeliyeen in ay isdishay. Maxamed Xiis waxa uu intaasi ku daray in xalay gabadha meydkeeda la geeyey cisbitaalka ciidamada federaalka dowladda Itoobiya, kadibna lasoo xaqiijiyey in la dilay. Gabadhan oo lagu magacaabaya Tayasiir Cumar Maxamed ayaa waxa ay ahayd da-da 20 sano jirka, welina ma ay guursan. Waxa ayna u shaqaynaysay dowladda hoose ee magaalada Qabridahar, gaar ahaana xaafadda shanaad ee magaaladaasi. Maamulka dowlad deegaanka ayaan weli wax war ah ka soo saarin dhacda inantani Tayasiir, laakiin baraha bulshada ayaa aada loogu faafiyey qoraallo iyo hadallo looga soo horjeedo falka ka dhacay, waxaana arrintani ka dhashay dareen caro leh.